بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل حزنا إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidn illaahi alkariim darsigeenu caawa uu ka bilaabmaya suurat lmaa'ida, oo ah markaa suurad madaniya, aayaadkeeduna ay yihiin 120 aayadood. Suuradda suuratulmaa'ida ahlulcilmigu marka ay ka warramayaan waxay leeyiin waa qur-aankii kariimkaa soo degay, waa suwarkii ugu dambeeyey. Waayo suuradda aayadaha qaarkood waxay soo degeen xajkii la odhan jiray xajatulwadaac, qaarna waxay soo degeen markii nebigu calayhi salaatu wasalaam sulxigii la odhan jiray sulxulxudaybiya uu nimankii gaalada ahaa uu la galay. Waxaa mufasiriintu ay tilmaameen aayaadka suuraddu dhammaanteed waa aayaad muxkama, oo suuradda aayaadkeeda aayaad mansuukhay kuma jiraane, kulluhaa muxkama. Waxaa kaloo la tilmaama suuradda inay ku sugan yihiin aayado iyo axkaam suuradaha kale aan ku sugnayn, sida tusaale ahaan munkhaniqada iyo waxyaalaha ka dambeeya munkhaniqada iyo mawquudada iyo mutaradiyada iyo nadiixada iyo oo meelo kale aan qur-aanka lagu sheegin. Waxaa kaloo axkaamta ku sugan suuradda ee meel kale aan ku sugnayn ka mid ah waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, haweenkiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaaliya kitaabiyaadka ahaa guurkooda. Waxaa ka mid a weysada iyo axkaamteedii. Waxaa ka mid a sariqada, waxa tuugada la yidhaahdo, iyo xadkeedii oo suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Suuradda waxaa ku badan lafdiga yaa ayuha aladiina aamanuu, oo ilaa 14 jeer suuradda gudaheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidaaga iyo dhawaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo yeedhay. Sida badanna markii Ilaahay addoommadiisa uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, inta badan waxa ku xiga fariin la isfaraayo ama waxa ku xiga waxa la iska nahiyayo, la iska reebaayo. Oo tusaale ahaan labada aayadood suuradda ugu horeeya Ilaahay wuxuuhi yaa ayuha aladiina aamanuu, aayadda hore yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi uxillat lakum bahiimatu lancaam. Aayadda labaadna waa nahyo, Rabbi wuxuuhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah walaa shahra alxaraama walaa alhadya walaa alqalaa'ida. Marka halkan dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad qofku uu dareemaya suuradda nidaayadaa badan ama dhawaaqyadaa badan ee suuradda ku soo noqnoqday ee Ilaahay subxaanahu wa taala yaa ayuha aladiina aamanuu dhowr jeer uu yidhi ama marar badan uu yidhi, inay axkaamta suuraddu ay wadataana ay badan yihiin oo awaamirteeda iyo manhiyaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga reebo suuradda ku sugan aad ay u fara badan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaayo, awfuu waxa oofisana bilcuquudi, cuquuddii oofiya ballamihii. Uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey bahiimatu lancaami, nimcooleyda markaa teedii bahiimada ahayd, ilaa maa yutla calaykum wax la akhriya marka laga reebo korkiina wixii la akhriyaayey, hayra muxilli saydi xaal aatiin kuwa aan xalaashanayn ugaadhii, wa antum xurumun wa alxaal antum idinku xurumun kuwa muxrimiina aad tihiin. In Allaha Ilaahay yaxkumu waa xukumaya maa yuriidu waxa Ilaahay uu doonaayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumaya. Allah markuu inoo yeedhay ee uu Ilaahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan Rabbi wuxuu awfuu bilcuquudi, cuquuddii ha la oofiyo, ha la dhammaystiro oo ha la hirgeliya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Marka cuquuddani waa jamcu caqdin, waa caqdi jamci weeye. Waxaanay culimmadu ku khulaaseen caqdigaasi inuu yahay ama cuhuuddaasi ay tahay allatii bayna alcabdi wa bayna rabbih, ta u dhaxaysa addoonka iyo Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala ma huwa alcahdu aladii baynana wa bayna rabbina? Dee cahdigaasi waa an nacbudahu walaa nushrika bihi shaya, inuu Ilaahay kelida caabudno oo Ilaahay subxaanahu wa taala waxba aan lala caabudin, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa taala addoonku hagaajiyo. Waxaa kaloo cuhuuddii soo gelaysa alcahdu aladii baynana ama alcahdu aladii fima bayna almu'miniin aw fima bayna cibaadih, cuhuudda u dhexaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa, cuhuudda marka ay kala galaan iyo ballamada marka ay qabsadaan iyana in la ilaaliyo oo cuhuudda la dhowro oo cuhuudda aan laga bixin. Oo dee alwafaau bilcuhuud waa min alakhlaaq alxamiida, waa akhlaaqda qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa markaas uu faray. Marka cuhuud iyo cuquud waa isku macne. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu cuhuudda inaynu ilaalina macbuudku ina faray, wuxuu Ilaahay inoogu manno sheegtay waxyaala inoo xalaaleeyey. Oo Allah wuxuu uxilla lakum, waa laydin xalaaleeyey bahiimatu lancaami. Bahiimatu lancaam waa adhigii iyo geelii iyo lodii.
Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaalu inooga dhigay. Marka culimmadu waxay dhahaan halkan waxyaalaha soo gelaya Ilaahay xalaaleeyey waxaa ka mid a, dee inagu mabaynaan curi jirinay uurjiifka neefka marka la qalo, hadduu neefkani neefka la qalay neef dhadigoo riman uu ahaa oo neef yar calooshiisa loogu tago oo neefkaasina aanu noolayn, waa kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dakaatu ljaniini dakaatu ummihi. Ilmaha yar markaa uurjiifta ah gowracu waxa waa gowraca hooyadii. Markaa wuxuu soo gelaya isaguna uxilla lakum bahiimatu lancaami, nimcooleeda laydin xalaale, waxay bahiimadeedii baa laydin xalaale, macnaa inaa qalataano, aa maashaano, aa ku intifaacdaan. Ilaa maa yutla calaykum, marka laga reebo wixii la akhriye korkiin, oo waxa la akhriyay way inoo iman doontaa. Waata Ilaahay subxaanahu wa taala uhi: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayri illahi bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wamaa akala sabcu. Wey waxaa la akhriyi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Waxaa kaloo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: hayra muxilli saydi, xaalaydan xalaashanayn markaa ugaadhi, oo ugaadhiina qofkii xalaashan maayo ugaadhii berriga waynu arki doonaa, tabadda waa laga soo reebe. Saydulberrigii la ugaadhsamanayo qofku markuu muxrimka yahay, muxrim bimacnaa ixraamkaas lilcumra aw lilxaji, ama xaj buu markaa waxa weeyaan waa xajaya oo xaj buu markaa ixraamta ama cumro ayuu ixraamta. Ugaadhuna saynu dhowr jeero horeba tambiihinay, wakhtigii hore ugaadhu waxay ka mid ahayd xoogsiga ka mid ahay waxyaalaha kasbiga qofku uu shaqaysto ee loo arsaaqa doonto, ugaadhsiga iyo qadhaabsiga iyo waxay waxyaalaha marka qofku uu fooftago. Marka waxaa la leeyahay haddaa muxrimiin tihiinna, maadaama laga warramayo waxyaalihii dabaa'ixdii la qalanayey, xoolihii la qalanayey, xayawaanadii la qalanayey, marka muxrimiinta aad tihiin ugaadha ha xalaashanina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Markaasaa Rabbi wuxu uhi: in Allaha yaxkumu maa yuriid, Ilaahay waxa uu doono ayuu xukumaa. Haddii la yidhaahdo oo maxaa ugaadhana looga xarimay wakhtigaanu muxrimka nahay, maana loo xalaaleeyo wakhtigaasabaanu u baahanne, Ilahay wuxu uhi: in Allaha yaxkumu maa yuriid, wallah in Allaha yaxkumu maa yuriid, Ilahay wuxuu doono ayuu xukumaa. Xukunka alle waxa uu doono, xukunka Ilaahay markaa sharciga iyo xukunka Ilaahay kowniga iyo xukunka Ilaahay jazaa'iga intuu way soo gelayaan. Marka xukunka Ilaahay sharciga dee salaadu inta cadadkeedu noqonayo iyo sida loo tukanayo waa xukun Ilaahay. Sidoo kale waxay kownan waxyaalaha markaa adduunyada ka dhacay, dhaxamaha, kulaylada, qaboobaha, roobabka, abaaraha, waa xukmullaahi alkowni. Tuugga in gacanta la jaro, qofka sinaystana la rajmiyo, waa xukmullaahi aljazaa'i, waa abaalin qofka lagu abaalinaayo wuxuu leeyihi markaa lagu fulinaayo. Marka intaba dee Ilaahay baa iska leho, axkaamtaa kala duwan Ilahay baa iska leho, Ilaahayna waxa uu doono ayuu xukumaa. Allah mar kaluu inoo yeedho wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluuha xalaashanina shacaa'ir Allahi, Ilaahay shacaa'irtiisa ha xalaashanina, wala shahra alxaraama, bisha xurmada lena ha xalaashanina, wala lhadya, hadyigiina ha xalaashanina, wala alqalaa'ida, qalaa'idiina ha xalaashanina, iyo walaa aamina albeyt alxaraama, beytka xurmada leh kuwa u qastaaye, yabtaquuna xaala ay baadi doonayaan fadlan, tijaaro iyo risqi bay doon, risqigaasoo min rabbihim xagga Ilaahay ka ahaaday, iyo wa ridwaana, raalli ahaansho iyana xagga Ilaahay ka ahaatay. Waidaa xalaltum, markaa xalaalowdaana, fastaaduu, iska ugaadhsada, oo walaa yajrimanakum, yaana idinku xambaarin shana'aanu qowmin, ay buqdu qowmin, qolo nacaybaa u qabtaan, an saduukum lian saduukum can ilmasjid alxaraami, aa ku nacaysan masaajidka xurmada laysakiin hortaageen, an tactaduu, inaa xadgudubtaan yaana idinku xambaarin. Ee watacaawanuu, waxay isu kaashataan cala albiri, wanaagga, iyo wataqwa, alla kacabsiga, oo walaa tacaawanuu, ha isu kaashanina, cala alithmi, dembi, iyo walcudwaani, xadgudub. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqda, ina Allaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu waa daran yahay. Halkan markii addoommadii la faray inay cuhuud iyo cuquuddii ilaaliyaan, taasoo isugu jirta markaa cuquudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanta inagaga qaaday inaynu la ilaalino cibaadadiisa, iyo alcuquud alatii baynana, cuquudda inaga inoo dhexaysa, ayaa Rabbi inoo yeedhayoo deedna waxyaalahan soo socdaa laynaga reebay, waxyaalaha qaarna waa layna faray. Waxaa laynaga reebayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: laa tuxiluu shacaa'ir Allah, Ilaahay shacaa'irtiisa xalaashanina. Oo shacaa'ir halkan maxaa loogala jeeda? Mufasiriintu waxay odhanaysaa shacaa'ir waa jamcu shaciira, waana manaasikulxaj, xajka manaasigtiisii weeye, waa Carafa iyo Musdelife iyo Musafa iyo Marwo iyo Mina iyo jamaraadkii iyo waa meelaha.
Marka inaan la xalaashan oo xalaashigeedu muxuu noqonayaa? In marka la xajayo laga tago oo aan la nusug weeyaane aan la gudanoo wixii la acmaashi la yidhi halala yimaado halkaa marka la joogo lala iman waaya, waa xalaashi weeye. Waxaa kaloo xalaashiya in waxyaalo la xarimay marka la joogo la sameeyo na waa xalaashi. Waxaa kaloo xalaashiya in xurmada ay leeyihiin iyo wanaagga ay leeyihiin meel lagaga dhaco. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa tuxiluu shacaa'ir Allah, Ilahay shacaa'irtiisa oo manaasigtii xajka ah meel ha kaga dhicin. Waxaa kaloo maye shacaa'ir Allah, Ilaahay shacaa'irtiisu waxa ay tahay wax kasta, calaamad kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa ina tusaysa, kitaabkii Qur-aanka ahaa, masaajidadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaramkiisii, in meel aan la ilaaliyo xurmada ay leeyihin la ilaaliyo oo aan la yaraysan. Masaajidku qofku marka xurmu masaajidku leeyahy, xurmada aanu meel kaga dhicin. Musxafku xurmuu leeyahy, xurmada aanu meel kaga dhicin. Culimmadu xurmay leeyihin, xurmadooda aan meel lagaga dhicin. Wala shahra alxaraama, bisha xurmada lena ama bilaa xurmada lena meel ha kaga dhicin, iyaguna xurmada ay leeyihin oo ha dagaalamina oo duulaanada qaadi jirteen waqtu jaahiligii dee yaan la qaadin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Walala hadya, hadyigiina ayaan la kala qaadiyo, walal qalaa'ida, oo hadyigu waa caam, ama luqunta waxa loo geliyo ama yaa loo gelina, hadyigu waa hadyi guud. Marka hadyigu waxaa la yidhaahdaa maa yuhda ila alxaram, waa xaramka loo hadeeyey, xaramka loo diro. Marka waxay samayn jireen Carabtu, dee geelqaad midhan bayna xoolaa waa kala dhici jireen. Markaana qofka uu hadyigu ugu talagalay xaramka inuu geeyo, si aan loo dhicin qoorta wax kaga xidhi jireen. Marka almuqallada waa tii luqunteeda wax lagu xidhay. Marka waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay hadyigii xaramka lagu waday ha qaadina. Markaasaa waa takhsiis bacda tacmiim, hadiga waa la camimay marka hore, markii dambena haddana waa la khasisay oo qalaa'idii luqunta wax loogu xidhay baa gaar loo sheegay. Waxaa kaloo ay samayn jireen bay culimmadu yidhaahdaan marka ay baqanayaan oo tusaale meel dheer buu ka ilaa 500 600 kilomitir jirta, xaramkana wuu u soo socdaa, wuxuu ka baqday qabaa'il aana iyo masiiba ay dhex taallay ahaayeen. Waxaa kale ahayn dad iska hanti boobahoo qofka maryaha lagala bixi jiray inta meelaha laga helo, oo maryahan aynu xidhannahay waqtiyadaa dee qaalibahna qofka waxa laga yaaba qaydka iyo labadaa maro uu sito in laga furto, haddii isaga la daayin isagoo qaawan la sii daayo. Deedna waxay samayn jireen dadka laftooda markay xaramka imanayaan si loo arko inuu xajka u socdo oo mar iyo luqunta qoorta wax ku xidhan jireen dadka laftiisu. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay kuwaa dee xaramka u sii socdana ee luqunta wax ku xidhana bini aadamba ha ahaadaane, iyana yaan la xalaashan. Walaa aamiina albeyt alxaraam, Ilaahay beytkiisa xurmada kuwa u qastiyay. Walaa aamin waa markaa alqaasidiin, kuwa u qastiyay albeyt alxaraamna iyana yaan la dhibaatayn. Oo halkan waxay mufasiriintu tilmaamaan nimankii Quraysheed sulxulxudaybiya markay muslimiinta celiyeen ay yidhahdeen cumraysan maysaana iska noqda, ayaa muslimiintuna waxay yidhaahdeen wallaahi haddii naloo diiday Kacbadii inaannu cumraysanno, annaguna dhaar waxaanu ku marnay cid kastoo imanaysa Kacbada inaan anaguna iska hortaagno gaala. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuhi walaa aamina albeyt alxaraam, kuwu qastiyaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisana ha ka hor joogsanina, yabtaquuna fadlan min rabbihim waridwaana, iyagoo doonaya tijaaro oo ganacsi ay xaramka geeyaan oo laga iibsado iyo waxyaala ganacsiga ka soo macaashaan. Oo markaa fadlantu waa tijaaradii, wa ridwaanana waa raalli ahaansho, Ilahay inuu raalli ka noqday doonayaan, ay fiima yazcumuun se iyagu sheeganayaan. Oo gaalku markanuu xaramka tegaayey, Quraysh nimankii mushrikiinta ay cumraysanayeen maqsuudkooda dee ajardoon bay ahayd iyo raalli ahaanshaha Ilahay inay raadiyaan. Marka waa iyagu sida ay moodayaan inay ku helayaan. Markaa kuwaana yaan la xalaashan. Waidaa xalaltum, markay xalaalowdaan, muxrimiin baa ahaydeen, waa xalaalowdeen, fastaaduu markaa ugaadhsada oo dee ugaadhi markaa ugaadh doonta. Marka taasi waa taa. Marka waa amrulibaaxa halkani, amarkani waa lilibaaxa biijmaaci alculamaayo, maaha dee amrulwujuub maaha oo la odhan maayo qofku markuu xarama ka baxo inuu ugaadhsado ayaa waajiba la odhan maayo. Allah wuxuuhi walaa yajrimanakum ee walaa yaxmilanakum, yaana idinku qaadin shana'aanu qowmin ay buqdu qowmin, nacayba qola aa u qabtan yaana idinku qaadin, aa ku nacdeen an saduukum lian saduukum cala almasjid alxaraam, waxaa ku nacdeen waxa ay tahay ama aa ugu cadhoonaysaan dee xaramkiisa kiin hortaageen, an tactaduu ay ictidaa'akum, xadgudubkiina yaana idinku qaadin marka iyagaa ku xadgudubtaan. Marka dee diinteennu waa diinulcadli walinsaaf baa la yidhaahda. Maxaa la yidhaha diinta sheekh? Diinulcadli walinsaaf, diintii cadaaladda iyo garsoorka weeye. Shareecadani waa sida qofka in cadaaladda qofka isnacdeen markaa waxay cadaawad badan idinka dhex dhacday ayaa haddana xuquuqdiisa meel kaga dhici maysa.
Cadaawad baa idin dhex martay, col baa tihiin, inaad xuquuqdiisa ilaaliso. Oo had iyo jeer waxyaalaha qofka seejiya cadaaladda maxaa ka mida? In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Qofka cadaaladda waxyaalaha seejiya waxaa ka mid ah inuu qofku qofka neceb yahay u cadhoonayo. Qofkan uu neceb yahay uu cadhoonaya. Marka maadaama uu neceb yahay, maxaa dhacaysa? Inuu ictidaa sameeyo, ictidaa xagga qowlka iyo ictidaa xagga ficilka inuu la yimaado. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo qofkan bal ka warran, dhiiggiisu xalaal ma yahay, sidaasuu sameeye. Markaasuna yahaa dhiiggiisu waa xalaal, waa xalaala dhiiggiisu, marka dhiiggiisa hala daadiyo. Waxaa la qofkii sidaasuu sameeyey ka warran, soo dhacaynkaa lagu sameeyo. Marka waxaa keenaysa cadaawaddii. Waxaa laga in laga yidhaahdaa qof markaa ninkaasi cilminigu cilmi ku og yahay ayay dhibaata dhex maraysa. Markaasaa ka warran wadaadkaasi cilmi lama leeyahy, masoo meye waa caamo, cilmi ma leh. Waxaa keenayna maaha dee cadaaladdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray buu qofkaasi ka tallaabsadayoo waxay nacaybkanuu qofkan laabta ugu hayo ayaa keenay arrinta. Waxaa laga yaaba nacaybkaasi markuu meesha ka baxuu zuulo inuu yidhaahdo waa caalim, waa callaama, waa sidaa, waa sidaa uu yidhahdo. Marka waanay ka dhex dhacda had iyo jeer dadka. Maanaa qofku wuxuu wax ku binaynaya hadba oo qofkani magac iyo maamuusu ku yeelanaya ama magaciisa maamuuska uu ku waayaya hadba cilaaqada ka dhacaysa nooca ay tahay. Taasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa wax ka mida maaha. Maanaa qofkii markuu cilaaqada fiimaa baynahu wa baynahu ay wanaagsan tahay waa u ammaanaya dadki, hadday cilaaqada ka dhaxaysa ay xun tahayna waa u caayaya. Inta taasina Ilaahay subxaanahu wa taala in qofku miqyaas isagu noqdo sababtiisa markaa dadku ay ku wanaagsanaadaan kuma xunaadaan kumana xumaadaan, warkaasi war saxa maa. Allah wuxu uhi walaa yajrimanakum ee walaa yaxmilanakum, yaanu idinku qaadin shana'aanu qowmin, qowm nacaybkii, an saduukum ila an saduukum cala almasjid alxaraam, masaajidka xurmada lay markaa isakiin hor taagan yaana idinku xambaarin an tactaduu ay ictidaa'akum, xadgudub inaad samaysaan. Inaad xadgudub samaysaan iska daya, shaqada idiin taalla waa maxay? Watacaawanuu cala albiri wattaqwa baa idiin taalla. Maxaa laydinka reebay? Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani. Maxaa kaloo laydin faray? Wattaquu llah. Maxaa laydinka warramay? In Allaha shadiidulciqaabina waa laydinka warramay, intaana waa laydin sheegay, warkaana waa laydin siibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Masalada halkan Ilaahay wuxuu ina faru yidhi watacaawanuu cala albiri wataqwa. Kelimatu lbiri wa kelimatu taqwa waa laba erayo culimmadu ay leeyihiin idaa ijtamaca tafaraqa wa idaa tafaraqa ijtamaca. Labada erey ee attaqwa walbiru waxay idhahdaan culimmadu markay kala maqan yihiin waa isku macne, markay wada joogaanna waa kala macne. Oo albiru macnaheedu waxa uu noqonayaa bay yidhaahdeen culimmadu, albiru waxa weeye qofku inuu wanaajiyo cilaaqada ka dhaxaysa isaga iyo dadka, oo waxay leeyihiin waa ficlu lkhayri, waa khayr qofku inuu sameeyo. Muxuu u samaynayaa? Rida annaas, maanaa ficil qofkan markuu raalli gelinaayo oo dee aan shareecadu aanay xarimin buu samaynayaa. Marka inuu maal yar siiyo, inuu hawl yar la qabto, inuu wax u soo qabto, waa marka waa xuquuqdii khalqiga oo la ilaaliya noqonaysa. Marka albiru waa samafal, waa alixsaan ila alkhalq. Attaqwaana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacaadkiisoo la guto ibtiqaa'a mardaati illah, Ilahay raalli ahaanshihiisa inagoo baadi doonin. Marka ay isu yimaadaan kelimatu lbiri wa kelimatu taqwa, kelimatu lbiri waxay noqonaysaa samafalkii khalqiga loo samafalaayay kelimatu lbiri. Kelimatu taqwana maxay noqon? Waxay noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiisoo la guto, wixii Ilaahay inaga xarimayna marka aynu ka tagno, wixii macbuudku inagu waajibiyeyna aynu markaa la nimaadno. Haddaba halkaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii uu faro watacaawanuu buu yidhi, wa amar. Waxay la mid tahay awaamirta kale Qur-aanka ku soo aroortaye, waaqiimu salaata iyo waatu zakaata iyo walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila iyo waxay la mid tahay qowluhu tacaala wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi iyo wattaquu llaaha iyo walaa takhshaw nnaasa waqsha. Awaamirtaasay la mid tahay. Marka qof kasta oo muslim ah dee amarkan markaa watacaawanuu wuu soo gelayaa. Marka hadda waa qof kasta oo muslimi waa soo gelaya, muslimiinta o dhan baa lala hadlaya. Markaa mufasiriintu marka aayaddan macnaynayaan waxay idhaahdaan ya'muru Allah, Ilaahay waxa uu faraya almu'miniina, dadka mu'miniinta. Meelaha qaarna ya'muru Allaahu annaasa, Ilaahay dadka wuxuu faraya. Marka waa maxay? Dadkii mu'miniinta oo dhan ayaa arrintaa faran. Marka mu'miniinta o dhan baa arrintaa faran inay tacaawun sameeyaan, iskaashadaan. Hadda masale halkan imanayso, masaladaas waxay dadka maanta waxaa laga yaabaa Masaa-isha cilmiga ah dee dadku waa ku kala tegsan yihin. Waxaa laga yaaba wadaad wuxuu arkaayo inaanu wadaad kale arkayn, ama dadkiba ay yihiin nooc markaa ardaayo dadkii muslimiinta ay noqdeen, iyo dee dowlado yaryaroo duweylaad yaryaroo 50 dowladood iyo dhowr iyo 50 dowladood weyn dowladaha islaamka weeyaan. Marka dowladaha islaamka waxaynu odhanay markaynu arrimahooda ka warramayno ha iskaashadaan. Asalku wuxuu dowlad keliya inay noqdaan oo dowlad qura ay noqdaan oo saddex dowlad, afar, shan iyo wax ka badan aanay noqon, asalku saas ah. Lakiin annaga isagoo arrintaas ay ku dhacday waxaa la farayaa marka oo la odhanayaa ayaddani waxay idin faraysaa watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, inay iskaashataan. Marka culimmadana sida oo kale, iyadoo markaa tawajuhaadkooda iyo ikhtilaafu andaari ay kala duwan tahay, laga yaaba xataa madaahib almukhtalifa inay yihiin, oo qola shawaafic ay tahay, oo qola xanaabilo ay tahay, oo qola maalikiye ay tahay, bal laga masaa'il muctaqada xataa inay ku kala baydhaan, haddana waxaa loodhanaya watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Sidaynu odhanaya salaada tukada ee qof walba salaada marka ay u oogayaan, ee jimcuhu isugu ay jumcaha markaa ugu tacaawunayaan, jumca inay wada tukadaan oo ciidaha ay wada oogaan oo jihaadada ay wada galaan oo islaax fayma bayn annaas ay ka shaqeeyaan oo danahooda caam iyo danahooda guud ay ka shaqeeyaan, ayay ku amrayin. Markaa taana waa farayin markaa tacaawunka caynkaas. Marka ciddii khayr samaynaysa ee khayr qabanaysa ee tacaawunkaaga baahata waad la tacaawunaysa, maajuur baana tahay, maazuur ma tiid. Tusaalahaan qof baa laga yaabaa inay waxyaalaha qaar ku kala duwan tihiin. Qofkii khayr buu samaynaya ama adaaba khayr samaynaayo, waxaad u baahantahay qofkii waxbaad uga baahatay inuu wixii kula qabto oo camalkii uu kula markaa waxay iskaga tacaawuntaan. Dee wax markaa shareecadu waa ina faraysa, inoomay diidin. Maajuurna qofku ajar iyo xasanaad buu ka helayaa, ee markaa qof sayi'aad iyo dunuub ka helaya maaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaasaa addoommadiisa uu faray. Dadka muslimiintana cumuuman ilaa waqtigii markaa waxay waqti hore waxay ahayd markaa dad khayrka isugu baaqdo, khayrka markaa isugu yeedho. Waa laga yaaba markay tacasubiyada xume ay dhacaan ee dadku marka ay colloobaan ee dadku had iyo jeer markaa fadhiisaniyo ardaaya ay noqdaan, in qofku markaa uu yidhaahdo wallaahi anaa laa atacaawan, qof markaa waxay daa'ifadayda ama cid kale la tacaawunay, madhabkaas madhab saxa maaha. Waa dadka muslimiinta waxay maamuuriin ku yihiin an yatacaawanuu cala albiri wattaqwa, natacaawan cala albiri wattaqwa, khayrka waa laga tacaawunaya oo laysu kaashanayo. Wixii wax shar ah laysu kaashan maayo. Aabbaha iyo hooyada ku caawin maysto sharki, lagu kaalmayn maayo, dee qof kalena hadalkiisaba daa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuhi walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaani wattaquu allah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka baqda, in allaha shadiidulciqaabi. Halkan waxaynu baraarujin lahay sabab nusuulka aayaadkani wixii ay ku soo degeen. Sulxulxudaybiya markuu dhacaya nebigu heshiiskii markaa maalmiyowm alxudaybiya, intaanu rasuulku nimankii mushrikiinta heshiiska aanu la gelin, ayaa waxa dhacday nimankii mushrikiintaaba kolba nin soo dira. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ilama yimaadaan arrin ilaahay xaramkiisa ay ku weynaynayaan ilaa waan ka aqbali doona, waan ka yeeli doonaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa la leeyahay? Hadday gaaladu khayr la yimaadaan, arrin khayr ah, oo yidhaahdaan xaramka aynu istaa iyo istaa weynaynaynu ilaalinno, waxaa leeyahay markaa isu kaashada marka xaramka tacdiimintiisa iyo ilaalintiisa, xurmadiisa, dhowriddeeda isu kaashada. Hadda dadka lala hadlaya waayo waa muslimiinta iyo kufaarti. Walidaalika yaa Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala calayh markuu sulxiga Xudaybiya ka warramaayo, isagoo istinaasaya markaa ama istimbaadaya aayaddan iyo dhacdadii nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiskuu la galay nimankii markaa waxay Quraysheed, wuxuu waxaa laga qaadanaya, Ibnuqayim odhanaya Saadulmacaadka, waxaa laga qaadanaya dadka kufaartae gaalada ah iyo xataa dadaad aaminsantay inay ahlubidac yihiin, hadday wax khayra markaa la yimaadaan, khayrka in laysu kaashanayo la qabanayo. Saas odhanaya raxmatullaahi tacaala caleyh, inaad khayrkaa laysu kaashanayo la wada qabanayo. Marka de markaa warkaasi waa sidaas. Marka Allah markaa wuxuu wattaqu llaha, ilaahayna ka baqda, in allaha ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa daran yahay. Allah wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, oofuu waxa oofisaan bilcuquudi, cuquud iyo ballamadii oofiya, uxilla lakum laydin xalaaleey bahiimatul ancaami, ancaam nimcooleyda bahiimadeediiba laydin xalaaleeyey, ilaa maa yutlaa, marka laga rabo waxa la akhriyaayo, marka laga rabo waxa la akhriyayo calaykum korkiina, marka taa laga reebo way inoo iman doonta. Hayra muxilli saydi xaal aatiin kuwa aan xalaashanaynin ugaadhi, walxaal antum idinku xurumun aa muxrimiin tihiin, oo xurum waa jamcu xaraaminoo xaraamna waxaa looga jeeda qofkii muxrimka ahaa. In allaha ilaahay yaxkumu waa xukuma maa yuriidu wuxuu rabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaayo, laa tuxiluu ha xalaashanina shacaa'ir allah, ilaahay shacaa'irtiisa ha xalaashanina, wala shahra alxaraama, bishii xurmilii xurmada lahaana.
Qitaal iyo dagaal ha ku xalaashanina. Wala alhadya wala alqalaa'ida, hadyigii lagu waday xaramka iyo kuwii luqunta wax lagaga xidhay muqalladada ahaydna ha ku xalaashanina, wixii la odhan jiray markaa dhac inaad dhacdaan ama aqalataan. Walaa min albeyt alxaraama, beytka xurmada leh kuwa u qastaayana markaa xalaashan inaad dhibaataysaan. Yabtaquuna xaalay kuwaasi doonayaan fadlan, fadli bay doonayaan iyo tijaaro iyo risqi bay rabaan, min rabbihim xagga Ilaahay ka ahaada, waridwaanan iyo raalli ahaansho sida iyagu marka ay moodayaan. Waidaa xalaaltum markaa xalaalowdana fastaaduu, ugaadhsadabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Walaa yajrimanakum yaana idinku xambaarin, ay walaa yaxmilanakum yaana idinku qaadin, shana'aanu qowmin ay buqdu qowmin, nacayb qoobaa u qabtaan, an saduukum ay lian saduukum aa ku nacdan inay sakiin hor taagan cala almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh, an tactaduu inay xadgudubtaan yaana idinku qaadin. Nacaybkaa u qabtaan maxaa keenay? Dee an saduukum lian saduukum cala almasjid alxaraami. An tactaduu bimacnaa ictidaakumo waa mafcuulkii labaad ee yajrimanakum mafcuulkeedii weeye. Watacaawanuu waxay isu kaashataan cala albiri wanaagga iyo wataqwa alla kacabsiga. Walaa tacaawanuu ha isu kaashanina cala ithmi dembi iyo walcudwaani xadgudub. Wattaquu llaha Ilaahay ka cabsada, in Allaha shadiidulciqaabi, Ilahay ciqaabkiisu waa daray. Halkaa nacaybku inuu keeno qofku inuu had iyo jeer qofkan xuquuquu leeyahy uu duudsiyo ama uu diido, waxyaaladii amhilo fara badan fara badan baa loo haya, waxyaalo fara badan oo dhacay oo dee waaqiceenna ka dhaca. Sidaa daraaddeed baa waxaa la tilmaamaa oo culimmadu ay sheegaan qofku qofkan hadduu cadow u yahay dee markhaatiga markaa kuma furo. Hadduu yidhahdo qofkani waa cadowgii qofkii labadii qof ay haystay, hadduu mid laba markhaati keensado, uu yidhahdo labadan markhaati ninkan colaad baa naga dhaxaysa iyo cadaawad oo isagaaba khasmi ahaanu ishaynaaba meelaha qaarkood, dee maraggii markaa qofkaasi u geli maayo. Waxaa kaloo mudan inaynu xusno bimacnaa nacaybka waxyaalaha uu keenay Xajaaj binu Yuusuf, sida imaam Albidaaya Wanihaaya Ibnu Kathiir uu ku tilmaamay. Waxaa dhacay Albidaaya Wanihaaya Ibnu Kathiir baa ku sheegay qisada. Xajaaj binu Yuusuf baa wuxuu ahaa boqor ka taliya Ciraaq. Deedna khuruuj baa dadka dalamada ah had iyo jeer mashaakil kama dhammaado. Waxa khuruuj baa in badan oo marka dad badan baa ku baxay oo la dagaalamo, ku baxoo la dagaalamo, ku baxoo la dagaalamay. Na qolo la dagaalantaa laba nin oo ka mida lasoo qabtay. Waa adiga jirbirtuu ka asli jirnay, qof kastoo lasoo qabto wuu dili jiray Xajaaj, oo dad badan oo saalixiina ayaa gacantiisa ku maqan. Markii Xajaaj loo keenay labadii nin, ayuu labadii nin hala dilo, hala khaarijiya labadaba, luqunta ha laga jaro. Markaa mid ka mid ah wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, aniga yaan lay dilin, abaal baan kuu galay. Markaasuu yidhi, abaalkaad ii gashay muxuu ahaa? Laa abaal laka buu ku yidhi, aabbahaa waaye, abaalkaad ii gashay muxuu yahay? Wabaad ila dagaalamayse. Markaasuu abaalkaan kuu galay waxa weyn maalin maalmaha ka mid a ninkii amiirka noo ahayo hooyadaa caayaya ayaan ku ihi hooyadii nabadgeliyo, hooyadii ha caayina, ninka de isagaynu ishaynaaye, islaanta nabadgeliyo. Marka hooyadaa baan difaacay wuhi, marka abaalkaasaan kuu gala. Markaasuu yaa kuu markhaati inaad hooyadii difaacdo? Wuxuu kan ila xidhan baa ii markhaatiya, waa kii la xidhnay isna la dilaayey. Kii buu ku yidhi Xajaaj, war waxaan ku weydiiyey warkaa uu sheegaya ma dhaba? Haa, waa dhabo. Isagoo waxa weeyaan ninkii noo talinaya hooyadaa wax ka sheegaaya ayuu yidhi hooyadii yaan la maagin, hooyadaa nabadgeli buu ku yidhi. Markaas ninka hooyada Xajaaj hooyadii nabadgeli. Markaasuu yidhi adigu markuu difaacaayey, markuu hooyadii difaacayay, maxaad adigu ii difaaci weyday? Wallaahi waxaan kuu difaaci waayey buu yidhi, difaac wuu ekaaye, laakiin nacayb aan kuu qabo, adiga nacayb aan kuu qabo ayaan kuu difaaci waayey. Xajaaj wuxuu yidhi labada nin ha la saamaxa buu yidhi. Haye, maxaa loo saamay? Wuxuu yidhi kan waxaynu saamaxaynaa lidayaanatihi, ninkani waa mutadayin buu yidhi, waa qof diin leh. Hadduu ninkii madaxda ahaaba ku yidhi ninkii sayintu wax ka sheego ku khalday ku khaldamay, wuhi waar ka daa halkaasi sax maaha. Waxyaalaha cadaaladda lagu garto waxaa ka mid qofka wada socotaan aa isku waddada tii inaad waxyaalaha ku khaldan tiraa ka joogo ka daa, sax maaha, cadaaladda ayna faraysa. Ninka kalena waxaa lagu sii daynay lisida, isna waa run le, runtuu sheegay buu yidhi, isna markhaatigii buu u furay, isna nacaybkaygaa u diiday buu inuu hooyadii difaaco. Marka labadaba ha la sii daya labadani. Marka waxaa dhacda in badan baa waxaa dhacda marka qofka had iyo jeer markuu khilaaf idin dhex taagay ama wax idinka dhex oogan yihiin in xuquuqdiisa wax fara badan la aaso, waana cadaalad daro, shareecadu waa ka reebta. Waxaana dadka bini aadanka inta taa ilaalisa waa dad naadir weeye, waa dad aad u naadir ah. Allah wuxuu xurimat calaykum laydinka waxaa laydinka xarimay almaytatu baktigii iyo wadamu dhiiggii walaxmul khinsiir iyo bahalkii doofaarka la odhan jiray hilibkiisii, wamaa uhila ligayr illaah iyo Ilaahay cidaan ahayn wixii loo qalay bihi isaga, walmunkhaniqatu tii la ciijiyey cunaha lagu dhigay, walmawquudatu tii laga gebiyey, walmutaradiyatu iyo tii meel dheer laga soo tuuray, walnadiixatu iyo walmanduuxatu kii la hirdiyey madax lagu dhiftay, wamaa akala sabucu iyo wuxuu dugaag cunay, bahal cunay, bahalkii markaa waraabayaasha wixii la midka ahaa, ilaa maa dakaytum waxaa gowracdaan mooyaane.
Wamaakina waa laydinka xarimay dubixa loo qalay cala nusuba ee cala alasnaami, asnaamta wixii loo qalay waa laydinka xarimay. Wa an tastaqsimuna waa laydinka xarimay inaad ku qayb dalabtaan bilaslaami wixii faalka la odhan jiray. Daalikum waxaasoo dhan fisqun, waa daacaadka ilaah oo laga baxaayo weeye. Alyawma maanta yaysa aladiina nimanka waa ka quusteen kafaruu gaaloobay min diinikum diintiinay ka quusteen inay sortaagaan. Falaa takhshaw madaba ha ka cabsanina wakhshawni aniga iga baqd. Alyawma maanta akmaltum lakum waa idiin dhammaystiray diinakum diintiin, wa atmamtu calaykum nicmatii nimcadaydana korkiina waa taam yeel, waradiitu lakum alislaama diinan diin ahaana islaamnimaan idinka raalli noqday. Faman idura qofka loo daruuro geliyo loo baahigeliyo fii makhmasatin ay liajli makhmasatin macaluul daraaddeed qofka loo baahigeliyo inuu baktiga cuno, hayra mutajaanifin xaalu yahay midaan u leexanin liithmin dembi, fa ina Allaha ilaahay gafuurun waa ku dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan weeyaan. Ilaahay halkan waxyaalaha ilaahay inaga xarimay, ilaa qofka muslimkii waxyaala gaalada aynu ku kala duwannahay, innagu waxaynu aaminsannahay inay jiraan waxyaala muxaramaada oo muxaramun lidaati ah, daatadiisa loo xarimay. Shaygan waa muxaram waana muxaramu lidaatihi, daatadiisa markaa xaaraana. Waa halkii hore aynu soo maraynay walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Alithmi waxaa la yidhaahdaa muxaramun lijinsihi, waxaa jinsigiisu xaaraan yahay. Ismi waxaa la yidhahdaa markaa ismi baa la yidhaahdaa. Muxaramun markaa waxa weeyaan lixaddihiina waxaa la yidhaahdaa markaa ictidaa baa la yidhaahdaa. Waa halkan wuxuu Ilaahay walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, alcudwaan baa la yidhahdaa marka. Markaa tusaale ahaan iminka ismigu waa hilibka doofaarkoo la cuno iyo baktiga iyo waa ismi oo dee waa shay muxaramun lidaatihi ah, waa shay daatadiisa loo xarimay, isaga xaaraana. Ninku gabadh shanaad inuu guursado, afar dumar uu hayay, markaasuu shanaad guursaday, waa muxaramun lixaddihi. Xuduud marka xadkaa markuu gaadho de shaygu xaaraan noqonay, xadkaa wixii ka dambeeya ee xadkaa uu dhaafo xadkii loogu talagalay. Marka halkan Ilaahay subxaanahu wa taala waxyaalaha muxaramaatu lidaati baa ilahay halkan inooga warramayo. Meytadii waa xaaraan, waa neef dhintay isagoon la gowracin markaa waxa dakaa sharci, gowrac sharci aan la gowrac. Waxaa laga yaabaa shayga in la gowraco, laakiin gowracan waxay fuqahadu leeyihin gowracani gowrac sharciya ma yahay mise sharci maaha. Tusaale neefkii waa gowraco, qadaadkaad ka gowracday xaggaa dambe dhakada ayaad ka soo gowracday neefkii adhiga ahaa. Markaad meel dhexe marinaysa naftu ka baxday, oo qof aan garanayn ayaa lexda gowraco, laxdii buu xaggan ii foororiyo xaggan kale igu qabo, halkaa qadaadku ka bireeyey. Laxdaas waa bakti dee marka isagu waxbaad gowracayso, laakiin waxba ma gowracin. Lakin waxay fuqahadu hadduu midida gaadho neefkii oo nool, hadduu gaadho markaa wadajaynkii ama uu gaadho aan dhahdo markaa alxulquum walmari uu gaadho, neefka oo rafanayo weli halkaa uu gaadho, gowraciisu waa ansaxaya marka, dabxigiisu waa ansaxaya. Waxaa kaloo laynaga xarimay dhiiggii masfuuxa, waxaa laynaga xarimay doofaarka wixii la odhan jiray. Ereyga doofaar dadka qaar oo daanfool bay yidhaahdaanoo waxa weye daamanku foolal ku leeyahay. Marka doofaar asalkiisu daanfool buu ahaa bay yidhaha af Soomaaliya, oo waxoogaa tasxiifaa galay af Soomaaliga laftiisa. Waxaa kaloo xaaraana wamaa hula ligayri illaahi bihi, wixii loogu dhawaaqay ilaahay cid aan ahayn loo qalay, oo markaa tusaale jin iyo wixii la mida dee. Waxaa kaloo xaaraana walmunkhaniqatu, nimanka carbeed markay midi waayaan, midi ay markaa waxay neefkan ay ku gowracaan hadday waayaan, cunuhunbaa neefka lagu dhigi jiro, waa la ciijin jiray. Laakiin waxay isweydiinayaan talo maxay haragga kaga saari jireen marka neefka markay cunaha ku dhegaan iyagoon midi haynin, in neefku sidaa uu ku baktiyo ee sidaa ay ku cunayaan, ilaa haddana haraggiiba waa harsanyo gowraca ka dhib markaa lami la shabahaayey, maxaa saanta wixii lagaga saari jiray mooye. Laakiin waa inay ciijin jireen bay fuqahadu tilmaamay, mufasiriintu tilmaamay. Waxaa kaloo xaaraana walmawquudatu, marka neefkii waqiidka waa neef la gegebiyo gagabkaa ku dhintay. Walmutaradiyatu waa neef garba meel jar ah laga soo turo si usoo wilaanwilanaya sidaa ku dhintay, markaasuu mididii aan lala gaadhin. Wanadiixatu waa neef marka neef kala hirdiyeyo subaxii isagoo meydun xerada lagu arkay. Oo nadaxa alkabshu, alkabsha waa ta la yidhaahdo. Annadiixa waa faciila bimacna almafcuula, waa ti madaxa lagu dhintay la hirdiyey marka. Waxaa kaloo xaaraana wamaa kala sabacu, wuxuu dugaag cunay ilaa maa dakaytu, inaad midida la gaadhaan. Waxaan oo dhan waxaad ka soo bilaabaysaa mawquudada, oo neefka haddii mawquudayaho laga gebiyey ama mutaradiye uu yahay ama nadiixa uu yahay ama bacdo, mididii haddaan lala gaadhin saa ku dhinto dee waa bakti oo lama cunaayo, waa asbaabtuu baktiga ku noqonaayo. Haddii laakiin mididii aad la gaadho waad qalaan marka, waad gowrici. Oo nimankii carbeed waxay hadduu neef waraabe ka cuno oo neefkaa uu baktiso saantay kala bixi jireen, bale hadduu qayb cuno iyaguna qaybta kale qaadan jireen. Waxaa leeyahay hal inuu waraabe ka cuno, walaashii reeri baa halkaasuu waraabe ka cunay, dee degtun bay ku qaadan jiro, baaqiga inoo qaadan baa la odhan jiray, inta kale aan karsanne. Marka dee wixii uu warbahal cunana iyana waa xaaraano, markaa dee waxa weye saanta lagala bixi maaya baaqigii.
Waxaa kaloo xaarana wamaa dubixa, wixii loo qalay calaa nusubi. Nusub jamiciisu waa ansaab weeye, oo waa wixii markaa waa sanamki. Waxaa kaloo xaarana waan tastaqsimu, inaad ku qayb dalabtaan bilaslaami, wixii la odhan jiray waa jamcu zulam, faalki. Waatan dhowr jeer hore tilmaanayoo faalkooda dhowr nooc buu ahaa. Waxaa ka mid ah asnaamta ayay u samayn jireen kiish yaroo calool yaroo meel khaanadoo kale ah. Markaasay fandhaal baa ku jiri jiray asnaamta qaarkood, asnaamta yaryar ee asnaamta markaa dabaqadda hoose ah waxaa ku jirta saddex fandhaal marka, ama saddex qoriyo, ifcal iyo laa tafcal iyo mid masaxan, ama amaranii rabbi iyo nahaanii rabbi iyo mid masaxan. Marka qof markuu gacanta geliyo guursadaa buu tusalaan doonaya, ama uu safro ama uu wax sameeyo. Marka markuu gacanta geliyo hadday u soo baxdo amaranii rabbi, qoriga hadduu soo saaro waxa uu samayn jiray. Marka hadduu soo baxa nahaanii rabbina waa ka joogi jiray. Hadduu ka masaxan u soo baxana waxa weeye mar labaad buu ku celin jiray, baandhayn jiray, uu samayn jiray. Marka waxaa jira qaar ay toddoba qori ku jiri jireen, markii qof la dilay oo kale la isku qabsado, waxa weeye sanamka Hubal oo kale sanam la odhan jiro ku jiri jireen. Marka toddobadaa qoraa ku jiro, waxaa ku jira markaa nin baana laga dila, hadda hanaloo baadho sanamka hanalooga faaliyaa la odhanaya. Dee mid ka mid a ayaa gacanta gelinaya, reerkii lagu tuhmayuu gacanta gelinaya, ayaa gelinaya. Marka markuu walaaqo qoryihii meesha ku jiro ciiddaa ka badan ilaa toddoba meelahaas markuu walaaqo ayuu soo jiidaya. Marka mar waxaa laga inuu soo baxdo calaykum, neef qofkaa idinkaa laydinku leeyahay, warkaas uu dhammaadaa la waxay magta iska soo bixiya, waa kaa sanamku idin sheegay. Wax mar in walaaqa laga yaabaa waxa u soo baxaya calaa khayrikum, ninkan cid kalaa dishay, idinka ma. Marka reerkii ninkani waa hawa dareerayaan marka ninkan maqan. Marbaba waxaa soo baxaysa mulsaqun, idinka maahee, laakiin mid idinla yaallaa dilay ee kaa baadha. Waxyaala noocaas iska khusacbalaadkaas ayaa had iyo jeer ay faashan jireen. Marka Allah subxaanahu wa taala dalikum waxaas alfisq fisqun, waxaasna waa fisqi iyo xumaantii. Alyawma yaysa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawni. Maanta gaaladu diinteenna inay ishortaagaan oo ay dib u celiyaan de waa ka quusteen. Haddaba cadowga ha ka baqanina, anigu iga baqdaba Ilaahay leeyahy. Rabbi wuxu uhi alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinni maanta waa idin dhammaystiray oo way kaamil noqotay diintii. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nimcadaydana waxaan taam yeelay dushiinna oo nicmatu lislaami waliimaan. Waraditu lakum alislaama diinan, diin ahaanna waxaan idinka raalli noqday, islaamnimaan idinka raalli noqday. Rabbi wuxu uhi faman yadura, qofka loo daruuro geliyo, loo baahigeliyo, fii makhmasatin liajli makhmasatin, macluul daraaddii baa waxaa loo baahigeliyey, an yaakula almaytata, baktigii inuu cuno, ama an yaakula inuu cuno maa xurima, waxaa la xarimayo baktigii iyo doofaarkii iyo waxyaalaha inuu cunaa loo baahigeliyey. Hayra mutajaanifin xaaluu yahay mid aan u leexanaynin, liithmin dembi aanu leexanayn. Dembi qof u leexanaya maaha. Qofka dembiga u leexanaya waa maxay? Inuu safarkan uu galay qasto macsiye uu yahayoo safarkiisaba talagelkiisu inuu xoolo soo qaado ama qof soo dilo, dee kaasoo kale ruqso uma haysto baktiga uu ku cuno. Ama hayra mutajaanifin liithmin in loogala jeedo inuu yahay markaa qofkii inuu joojinba waayo markuu baktigii bilaabay, isagoo daruuraba aan haysan uu sii wado, dee kaasina markaa shareecadu uma ogola. Fa in Allaha Ilaahay ghafuurun waa ku dembi dhaaf badanoo raxiimun naxariis badan baa Ilaahay. Allah wuxuu xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay almaytatu baktigiiyo wadamu dhiigiyo walxamu lkhinziiri, baalkii doofaarka la odhan jiray hilibkiisa, wamaa uhila wixii loogu dhawaaqay ligayr illaah, Ilaahay cid aan ahayn bihi isaga, iyo walmunkhaniqatu neefkii la ciijiyey, walmawquudatu neefkii la gagabiye markaa gagabka ku dhintay, walmutaradiyatu neefkii meel sare laga soo markaa tuuray, iyo wanadiixatu neefkii la hirdiyey, neefka la hirdiyey, wamaa akala iyo wixii waa cunay markaa asabucu dugaaguu cunay, ilaa maa dakaytum waxaa gowracdaan mooyaane. Wamaakina waa laydinka xarimay dubixa loo qalay cala nusubi ay linusubi asnaamta ayaa loo qalay. Wa an tastaqsimu inaad ku qayb dalabtaanna waa laydinka xarimay bilaslaami, wixii aslaamta loolan jiro jamcu zulama oo waxa loo yaqaano markaa faalka ah. Daalikum kuwaa laydinka warramay fisqun fisqi weeye. Alyawma yaysa aladiina kafaruu, maanta waa ka quustay nimankii gaalo, min diinikum diintiinna markaa ishortaaggeedii diintiina inay baabi'iyaan waa ka quusteen. Falaa takshawma kana baqanina iyaga, wakshawni aniga iga baaqda. Alyawma maanta akmaltu lakum waa idiin taami yeelay diinakum diintiinaan idiin taami yeelay baa idiin dhammaystiray baa Ilaahay leeyay. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nimcadeydina korkiina waan taami yeelayoo dee nicmatu lamni waliimaan baan idin siiyey. Wawakum saxaaba meel dhul badan dee iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey. Xaramkii ayay furteen, Maka ayaa markaa degaan u noqotay. Allah wuxuuhi faman idura, haddaba qofka loo baahigeliyo fii makhmasatin liajli makhmasatin, macluul daraaddeed baa loogu baahigeliyey, an yaakula almaytata bimacnaa baktiga inuu cuno, Hayra mutajaanifin liithmin xaal uu yahay midaan u baydhayn markaa dembi, ay falaa isma caleyhi, dee dembaabi maayo. Waayo fa in Allaha ilaahi gafuurun waa dembi dhaaf badanoo raxiimun naxariis badan. Oo dee waa qaacidadii ahayd almashaqatu tajlibu taysiir ama addaruura tubiixu almaxduuraat. Wixii markaa culays markuu yimaado dee Ilaahay subxaanahu wataala arrimo waa fududeeyo. Allah wuxuu yasaluunaka waxay kaa warsanayaan maadaa maxay baa uxila lahum loo xalaaleeyey. Qul waxaa tiraa uxila lakum laydin xalaale alطayibaatu dayibaadkii baa laydin xalaaleeyey, wamaa wixii callamtum aa barteen, ay wasaydu maa shay inaa ku ugaarsan callamtum aa barteen, shaygaasoo min aljawaarixi kuwa wax dhaawaca ah, mukalibiina xaalaatin mudaribiina kuwa markaa tababaraay, watucallimuunahunna baraya mima callamakum Allah, Ilaahay wuxuu idin baraa ayaa baraysa. Fakuluu haddaba cuna mima amsakna calaykum waxay idiin qabtaan iska cuna, wadkuruu isma Allaahi calayhi bisinkana u qabta, wataquu llaha ilaahayna ka cabsada, ina Allaha alleh sariiculxisaabi xisaabtiisu waa degdege, ilaahayna subxaanahu watacaala kuwa ka baqda noqda. Alyowma maanta baa Ilaahay le waa yowmu xajat alwadaac oo yowmu carafa ah. Alyowma maanta uxila lakum waxaa laydin xalaaleeyey alطayibaatu ayibaadkii baa laydin xalaaleeyey, watacaamu ladiina ay wadabaa'ixu ladiina kuwii dabaa'ixdooduna waa idin xalaal, uutuu la siiya alkitaaba kitaabka, wadacaamu ladiina kuwii raashinkooda uutuu la siiya alkitaaba kitaabka markaa kuwii la siiyey dabaa'ixdiiyo waxay qalaan xilun lakum xalaal bay idiin tahay, wadacaamukum ay wadabaa'ixukum waxaa qashaana xilun xalaal buu lahum iyaga u yahay. Waalmuxsanaatu haweenkii dhowrdhowrsoonaa ee min almuuminaati muuminaadka ahaa, iyo walmuxsanaatu kuwii dhowrsoonaa min aladiina uutuu lkitaaba kuwii hortiin kitaabka la siiyey markaa min qablikum idinka hortiinna, ay xilun lakum bay xalaal bayina idiin yihin. Idaa aataytumuuhunna markaa siisan ujuurahunna meherkooda muxsiniina xaalaatiin kuwa dhowrsoonaanaya oo hayra musaafixiina aan sinaysanaynin, walaa muttakhidii akhdaanin saaxiib hoosaadna aan samaysanaynin. Waman yakfur biliimaani qofka iimaanka ka kufriya faqad xabida camaluhu camalkiisaasi waa buray, wahuwa fi laakhirati aakhirana min alkhaasiriina kuwa khasaare ayuu ku jiraabaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uli. Halkan waxaa Ilaahay yidhi marka yasaluunaka nebi alla waxay kaa warsanayaan maadaa uxila lahum maxaa loo xalaaleeyey. Marka su-aasha waxay dhahaan saxaabi la odhan jiray Cadiy bnu Xaatim Ataa'i ayaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku noolaa dhul markaa kristaan uu degan yahay, waxaa kaloo ah dhul ugaadheedna wuu ahaa oo dad ugaadhsata ah oo markaa ugaadh ku nool bay ahaayeen, oo markaa noloshooda inta ugu badan ugaadh ay ku tiirsan tahay. Markaa nebiga laba su-aalood buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo su-aal ahlu kitaabka iyo weelkooda iyo waxyaalaha ku saabsan, iyo su-aal ku saabsan markaad eyga dirtay aad u dirto markaa ugaadhi ama leebkii intaad ugaadhi aad ku dhufato ugaadhi ay la carartay leebkii la fogaatay meel iyadoo baktigeedii yaalla aad hesho waxa laga yeelaya. Marka deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa isagoo ka warramaaya ayaa Ilaahay waxa uhi yasaluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa maxay baa uxila lahum loo xalaaleeyey. Waxa loo xalaaleeyey waa maxay? Markay ugaadh noqoto iyo markay guur noqoto maxaa u xalaala? Marda su-aashaasi kaa warsanayna ku weydiinaya. Waxaad tidhahdaa qul uxila lakum waxaa laydin xalaaleeyaa ayibaatu ayibaadkii iyo waxyaalihii markaa la cunayay xalaasha ahaa ee khabaa'idta aan ahayn. Ayibaadka waxaa ka soo horjeeda wixii mustakbadka ahaa ama khabaa'idta ahaa, dee iyagu xalaal maa. Oo dayibaadku culimmadu waxay yidhaahdeen waama tastadiibu bihi alcarab, wakhtigaana daruuri iyo dhibaata aanay jirin waxay carabi istidaabi jirtay wanaajisan jirtay, waxaase xalaal buu idin yahay oo waa ayibaad weeye, waa xalaal. Waxaa kaloo laydin xaleelay wamaa callamtum ay wasaydu maa shay ugaadhiyo callamaa wasaydu maa shay ugaadhiyo shaygaasoo callamtum aa barteen, shaygaasoo min aljawaarixi kuwa wax dhaawaca ah, mukalibiina xaalaatin kuwa tababaraayo, tucallimuunahunna baraya mima callamakum Allah. Ugaadha eyga mucallamka ah ee la tababaray waxa uu qabto waa la cunayaa, dee waa xalaal wey, haba dile. Haddaad aad ku gaadho nolol waad gowracanaysaa. Marka waxay dhaheen eygu goorma ayuu mucallam noqdaa? Mucallam eygu waxay marka saddex arrimood laga helo. Waxay dhahdaa marka an yastarsila idaa ursil, marka la diray inuu dirmo, waan yansajira idaa zujir, marka ka soo joogna waa inuu ka soo joogo, waan laa yaakula bima amsak, waxaanu qabtana waa inaanu cunin. Hada lumuri halaaa marka laga helo wixii xalaal buu noqonay. Fuqahada qaar baa ku dara waan yatakarara dalika minhu, arrintaas inay ka soo noqnoqoto saddexdan arrimood marar badan lagu arko inuu leeyahay, marka inuu dirmo marka la diro, in kasoo joogo waxa uu qabtana inaanu cunin. Lakiin marka ugu horraysa dee waxay leeyihin markaa la cuni maayo. Marka halkan dee ugaadha warkeedii sidaasuu noqonay. Waxyaalaha lagu ugaadhsado dee eydii iyo bahalkan baasiska la idhaha harimacadka iyo waxyaalahaasaa ku jira. Marka mukallib waa mudarib ulkilaab baa mukallib la idhaha. Marka mukallibiin bimacnaa mudaribiin, idinkoo tababaraayo oo tucallimuunahuna mima callamakum ullah, waa ereyadaa. Marka haddaba Rabbi wuxuu fakuluu mima amsakna calaykum, waxay idiin qabtaan Cuna. Wadkur isma Allaahi calayhi, bisinkana u qabta. Marka haddaba goorma bisinka la qaban? Markaad dirayso eyga bismi illaah, ama leebka aad ganayso bismillah inaad tiro, bisinka aad u qabato markaad leebka ganayso iyo markaad eyga dirayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu markaa uu yihi: wattaqu llaha, ilaahayna ka baqda, in Allaha sariicu lxisaab. Markaad wax cunayso, cuntada markaad cunayso ayaa waxaa lagu leeyahy waxaad Ilaahay macbuudkaa kaga cabso waxaad cunaysaa lagu leeyahy. Eygii baad dirta ama mabaad dirine, adoon dirin buu wax qabta, wixii isagoo baktiiso dul joogaad ku soo baxda. Markaasaad istiri war walba waa kii aad cuni jirtay markaad dirtee, maantona dirina de waa isku mida, iska cun baa ayaa istiri. Marka may waxaad cunaysaa lagu leeyay wattaqu llah, macbuudka ka cabso. Markaad waxaad afka gelinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqo. Markaasaa weliba meesha xisaabtu taalna Rabbi inooga warramayo, in Allaha sariiculxisaabi waa aakhira. Marka qofka muuminka ah marka la howlgelinayo acmaasha daacaadka la faraayo inuu sameeyo, muxaramaadkana uu iska fogaado, waxaa lagu xawilaa aakhira la xasuusiya, meel aakhira la yidhahda inay jirto oo sidaasa oo xisaab daran ay taallo. Walidaalika ayaa wax markuu Ilaahay ka warramayay kuwii dadka khiyaamaynaya iibka ku dhacaya galahan ku dhacaya, Ilaahay muxuu yidhi? Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Aakhira looga warramayo warka waayaha jirad. Allah subxaanahu wa tacaala sidaasuu yidhi. Marka Rabbi wuxuu alyawma, maanta, uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyay adayibaatu, dayibaadkaasoo wixii carabi marka ay wanaajisan jirtay xalaal buu idin yahay. Wadacaamu ladii markaa wadacaamu ladiina ay wadabaa'ixu ladiina, kuwii markaa dabaa'ixdooda iyo waxay qalaan, uutuu la siiya alkitaaba, kitaabkana, xilun lakum, wadacaamukum ay wadabaa'ixukumna xilun lakum. Gaaladan adduunyada inagula dhaqani waa kala jaadjaad, waa fara badan yihin. Gaalada laba qaybood baa laga qaybiyaayo, qayb kitaabiyiin baa la yidhaahda, waa ahlu kitaab weeye, waa yuhuud iyo nasaare weeye. Qaybna waxaa la wathaniyiin baa la yidhaahda, dad wathaniyiina iyagoo ahlu kitaabiyiin aan ahayn. Marka qaybta kitaabiyiinta ah ee yuhuud iyo nasaaradu axkaamtay dhowr axkaamood way kaga duwan. Axkaamtay kaga duwan waxaa ka mid ah ninka yuhuudigii waxa uu qalo ama neefka uu gowraco waynu cunayna, la cunaya neefkaas noocuu doona ha ahaa. Ninka kiristaankiina waa la mid. Waxaa kaloo la mida haweenkooduna waa inoo xalaal, oo guurkoodu ninkii muslimkaa gabadha kitaabiyada inuu guursada xalaal bay u tahay. Cagsigu ma bannaano, gabadha muslimadda ah nin gaali markaa guursan maayo. Oo dee waxaynu soo marinay qowluhu tacaala: walaa yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. De Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamul qof muslim inuu qof gaal inuu qof muslima uu maamulo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma bannayn. Hataa culimmadu waxay idhaahdaan hadduu qofka gaalka ama loo shaqaynaya, gaalka waxaa loo shaqaynayaa marka shaqadani shaqa muslimka ku gudumaysanaya aanay ahayn, oo muslimka shaqa danii ah oo gaalku u talinayo sidaan samee sidaan samee aanay ahayn, oo shaqo karaamale ay tahay, laga gaalka markaa inuu la siman yahay oo markaa shaqadan ay wada qabanayaan ama muslimka markaa uu ka sarreeyo ayaa loo diray. Marka shaqadii kale caynkaa gaal qofku gumaysanayay, dee muslimka markaa waxa alislaamu yaclu walaa yucla calayh. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu yidhi: walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Waxaa la laydin xalaaleeyey waxaa ka mid a haweenkii muuminaadka inaa guursadaan, muuminaadkii baa la horreysiiyey, dadanba waxaa lagu xigsayey dumarkii kitaabiyaadka ah. Waxay culimmadu tilmaamaan waxaa jira meel gabadha kitaabiyadda in lagu guursado, bale xataa ta muslimadda in la guursado ay makruuh tahay. Waxay culimmadeen daarulxarbiga markii dhulka gaalada Maraykan iyo Yurub iyo Jabaan iyo Australia meelaha markaad joogto, waxay culimmadeen guurku waa makruuh bay yidhaahdeen. Guurku inuu ninku guursada, hataa muslimad inuu guursada waa makruuh bay yidhahdeen. Imaam Shaafici baa sale raxmatullaahi tacaala caleyh. A'immadii ka dambaysa shawaaficduna caynkaasina sababtu waxay taba yidhaahdeen laba arrimood baynu ka baqanayna. Arrinta koowaad waxaynu ka baqanaynaa carruurta in laga qaado oo gaaladu ay kaxaystaan carruurta, addoonsadaan. Dee maanta uu dareer sugnaa addoonsi kama dhaco in carruurta laga qaado oo laga kaxaysto markaa ninkii. Waxaa kaloo kale ka baqanaynaa bay yidhahdeen inay ridoobaan carruurtii oo ay diinta gaaladii ila gaalay dhex joogaan soo maaha, inay gaalada u baaqaan oo waxyaala Ilaahay subxaanahu wa kufriga ay ugu baaqaan waxaan la raalli ka ahayn, carruur saa ku gacan galaan. Marka masalada ama gabadha muslimada ama kitaabiyad ha ahaatee gaalada dhexdeeda in lagu guursadaa waa makruuh weeye. Marka weliba karaahadu waxay sii daran tahay qof markay gaala tahay kitaabiyada kaaga xoog roon meesha oo iyadu markaa talinayso taladii loo laga carruurta kiniisadda aynu ku shubayna mimil camad qur'aan ta aan geyni wadaadkaas jimca iyo axad iyo sabtida waxaa u dhigay may loo geyn maaye kiniisadda lagu shubaya markay tidhaahdo, dee qaanuunkoodu wuxuuna iyadaa la raacaya, carruurta kiniisaddaa la geynay. Allah subxaanahu wa taala wuxuu idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, markaa siisaan mushqaayadood oo markaa meherkii aa siisaan haweenka muslimadda iyo gaalada labadaba, muxsiniina xaalaatiin kuwa dhowrsoonaanayo, hayra musaafixiin aan zinaysanayn. Ninka markuu Gabadhan guursanaya meherka si maal si la leeyahay, maal hagaga zinaysa maahee, waa maal mehero weeye, mehernimaa loo si. Walaa mutakhidii akhdaani, saaxiib hoosaadna aan ka dhiganayn. Waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluhu huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Allah wuxuu yasaluunaka, waxay kaa warsanayeen, maada maxaybaa uxila lahum loo xalaaleey. Qul waxaad tidhahdaa uxila lakum, waxaa laydin xalaaleeya ayibaat, ayibaadkii baa laydin xalaaleeyey, wixii markaa ayibaadka markaa la wanaajisan jiray, la macaansan jiray. Wamaa ay wasaydu maa shay ugaadhsigina waa laydin xalaaleeyey, callamtum aa barbarteen. Min aljawaarixi kumida kuwa wax dhaawaca oo jamcu jaarixa weeye, mukalibiina xaalaatiin kuwa tababaraya, tucallimuunahuna mima callamakum Allah, fakuluu cuna mima amsakna calaykum, waxay idiin qabtaan cuna, wadkuru isma Allaahi calayhi, bisinkana u qabta markaad diraysaan leebka ama aad ganaysaan leebka ama eyga aad diraysaan. Ittaquu llaha, ilaahina ka baqda, in Allaha sariicu lxisaab. Alyawma maanta uxila lakum, waxaa laydin xalaaleeya ayibaat, ayibaadkii baa laydin xalaaleeyey, wadacaamu ladiina kuwii dacaamkoodana waa laydin xalaaleeyey, uutul kitaaba min qablikumna xilun lakum bay idiinta. Wadacaamku waa mubtada weyn, xilliguna waa khabarkii weeye laydin xalaalay baa Ilaahay subxaana. Wadacaamu ladiina uutul kitaabana xilun lakum bay idiinta. Wadacaamukum, dacaamkaa cunaysaan iyo waxaa dabaa'ixdiinnuna waxaa idinku qashaana, xilun lahum, xalaal bay iyaga u yihi. Walmuxsanaatu kuwii markaa dhowrsanay min walmuxsanaatu haweenkii muxsanaadkana waa laydin xaleeyay, kuwii cafiifaadka ahaa ee min almuuminaati muuminaadka ahaa, iyo walmuxsanaatu kuwii cafiifaadka ee min aladiina uutuu lkitaaba kuwii kitaabka la siiyey ka soo jeeday, min qablikum idinka hortiin, idaa aataytumuuhunna markaa siisaan, ujuurahunna mushqaayadooda markaa siisaan, muxsiniina xaalayin kuwa dhowrsoonaanaya oo hayra musaafixiina aan sinaysanaynin, walaa mutakhidii akhdaanin saaxiiboosaadna aan samaysanayn. Waman yakfur biliimaani, qofka iimaanka ka kufriya, faqad xabida camaluhu, camalkiisu waa buray, wahuwa fi laakhirati aakhirana min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ku jiraabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Waxyaalaha baaraka allahu fiikum aayaadka aynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah dabaa'ixda, waxyaalaha gaaladu ahlukitaabiyaadku ay qalaan waynaga nidhi waa xalaal. Haddaba waxay ku qalaan gowrac ay ku qalaan, ama dee shareecadu waxay gowrac waxay u taqaanay wax ku xalaalayso, hadday electri ay ku gowracayaan ama waxa weeye qaab kale ay u gowracaan oo markaa ay ciijinayaan, ama ay waxyaala si qaab aan shareecadu wax u qala tidhi aanay markaa u qalaynin, kaa la cuni maayo. Marka imika waxaa halis aynuugu jirnaa digaagan laynoo keena had iyo jeer dhul gaala ah laga keena, qaarkood China laga keena, qaarkood waxaa laga keenaa markaa dalal aan waxa weye hindi, dad Hindi iyo waxyaala markaa la mida. Markaa dal islaam haddii laga keena de waa xalaal, oo asalku islaamku qofka muslimka oo xaggiisa ka yimaadaa, dee isagana xaaraan cunayna waxaan inuu xalaal tahay oo waxaanu dariiqo sharciga uu ku gowracay ayaynu markaa aaminayna. Mushkiladdu laakiin waxay ka jirtaa wixii haddii dad wathaniyiin oo aan islaam ahayn ay ka timi ama dad kitaabiyiin oo qaab kale wax u qalaaya, marka in waxoogaa la yska hubsadaa wanaagsan oo la yska eego. Weliba adduunyadii maanta tijaaro ayuunbay noqotay. Waxaa jira waqti waqtiyada ka mida ayaa waxyaalaha qaar waxaa lagu soo qori jiray digaagga oo kale jira, carabtu markay ka iibinayaan waxaa lagu soo qori jiray dubixa calaa shariicati alislaamiya ama madbuuxatun calaa shariicati alislaamiya. Marka waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mida ayaa duul khaliij waxaa ka dhacay in meeshan la yidhahdo markaa dalalkan markaa waxa weeyaan Thailand iyo dhulka noocaas ayaa hilib shimbiraad looga keeni jiray. Hilibka shimbiraad culimada baa ka hadasho, yani shimbiraan Thailand laga keenaayo ee la soo qalay ee la soo moolgareeyey. Dee Thailandna waa dal wathaniina weyn oo dad markaa waxa weeyaan maaha kitaabiyiin maaha, marka ayaan la cunin. Markaa dad muslimiina la lahaa cilaaqo, tujaar baa wax ka soo qaadan jirtay. Markaasaa waxay yidhaahdeen waxaa noogu qortaan si dadku ay nooga iibsadaan madbuuxatun calaa shariicati alislaamiya noogu qora markaa digaagga iyo shimbiraha iyo waxaan aanu soo rarayno, waxaad dusha ka qortaan kartoonka waa madbuuxatun calaa shariicati alislaamiya. Dadna gaalada markii dambe fashal baa dhacay. Fashalku muxuu noqday? Kalluunka bay ku soo qoreen madbuuxatun calaa shariicati alislaamiya. Qolada iyagu waxay moodayeen waxa hilib oo dhan in la waxa weeye waa la hoos dhigay, waxay moodayeen hilib oo dhan in lagu qorayo madbuuxatun calaa shariicati alislaamiya. Markii la arkay kalluunka ay ku soo qoreen madbuuxatun calaa shariicati alislaamiya ayaa waxaa la ogaaday inay shimbirahani khiyaamo yihiin. Markaa madbuuxadan ku qoran waxba aanay ka jirin, waa ninka digaagiiba bahalka kalluunkiiba ku soo qoray. Dee waxa weeye tanna waa waraaq lagu dusha lagaga dhejiyo. Marka waxyaala waxay u baahan yihiin had jeer waxyaalaha hilibka ah in aadaynu isaga hubsano, in aad isaga eegno. Allah wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, idaa qumtum markaa u kacdaan ila salaati, salaad u kacdaan, faqsiluu maydha wujuuhakum, wejiyada maydha, waydiyakum gacmihiinana maydha, ila almaraafiqi, ilaa xusulada lagala gaadhaayo, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinana masaxiyo, wa arjulakum, gacmihiina masaxa, ila alkacbayn, ilaa kuraama. Wain kuntum junuban, haddaa janaabaysantiina, fataharuu, Tahaaro qaata. Wain kuntum marda, haddaa xanuunsanaysana, aw calaa safarin, ama safar aa ku jirtana, aw jaa axadu minkum min alghaa'idi, ama midkunu ka yimaado markaa makaanu saxaroodka, aw laamastum nisaa, ama haween aad taabataan, oo falam tajiduu maa'an, biyo aa weydaan, fatayamamuu qasta saciidan, ciid, ciiddaasoo dayiban fiican oo famsaxuu masaxa biwujuuhikum, wejiyadiinna masixiyo, waaydiikum, gacmihiin, minhu ciiddaa kaga masaxa. Maa yuriidu llaahu, ilaahay ma rabo, liyajcala calaykum, korkiina inuu yeedho, min xarajin ee min mashaqatin, wax culaysa inuu dusha idinka saaro, walaakin yuriidu, ilaahay wuxuu rabaa, liyutahhirakum, inuu ilaahay idin dahiruu dunuubta idinka dahiro, waliyutima nicmatahu calaykum, iyo nimcadiinna macbuudku inuu taam yeelo, nicmadiisa inuu korkiina taam yeelo, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, sia ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadisan. Halkan ilaahay waa inoo yeedho dee aayadan aayad la mida suuratu nisaa baynu ku soo aragnay. Ilahay wuxuu idaa qumtum ila salaati, idaa aradtum an taquumuu lisalaa, markaad rabtaan inaad salaada qumtaan, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Waa se arkaas weysadu furuudda lixda ah ay leedahay, oo lix weysadu qofku markuu weysaysanaayo lix arrimood baa laga rabaa. Arrinta kood waa anniya, inuu niyeeyo. Waa arkaan marka laga warramay arkaan waxaa la yidhaahdaa markaa wuduu mujzi ah iyo wuduu kaamil ah. Wuduugan ka warran waa wuduugii mujziga ah, waa lix rugni bay leedahay. Rugniga koowaad waa maxay? Inaad weysada niyeyso, inaad weysaysato. Rugniga labaadna waa inaad wejiga maydho. Rugniga saddexaadna waa inaad gacmaha maydho. Waxaa le rugniga labaad waa inaad, rugniga saddexaad waa inaad gacmaha maydho. Rugniga afraad waa inaad madaxa masaxdo. Rugniga shanaad waa inaad lugada lugood maydho. Rugniga lixaadna waa tartiib, qaabkay u tartiibsan tahay: wejiga ka soo bilow, lugaha ku xigsii, madaxa masixidaan ku xigsii, lugaha ku saa inaad u wado marka. Oo tartiibta afartaa xubnoodee saa qur-aanku u tartiibiyo waa inaad u tartiibiso. Marka halkan taasi waa weysadii. Marka janaabadii, wain kuntum junuuban, haddaad junub tihiinna, fataharuu, dahaaro qaata. Oo junub mufrad iyo jamca way noqonaysa. Haddaad junub tihiinna dahaaro qaata, waa maydhaba ilaahay uu leeyahy. Haddaba biyo waa hadduu dhaco, wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum nisaa. Meeshan axdaaf baa dhacday. Marka waxaa dhacday, markaa axdaafta dhacday, qofkii ama god buu galay ama qof haweenayba markaa uu taabtayba, ama qofku uu xanuunsanaya oo xanuun darri, xanuun daraaddi baan biyaha aanu u karayn inuu isticmaalo, ama arrimahan markuu weyse jabkani dhacay, falam tajiduu maan, biyaa weydeen. Marka biyo maydaan helin. Qofka hadduu biyi lacagtii biyaha hadduu haysto, waa qof biyo helaaya. Hadduu biyo meel dhow agtiisa ay ku jiraan, waa qof biyo helaaya. Fatayamamuu u qasta baa ilahay haddaa biyo weydaan, saciidan dayiban, ciid wanaagsan u qasta. Marka halkaa dee horena waynuu soo marnay. Ow laamastumu nisaa'a, laba qiraa ku sugan, laamastum wa lamastum, waa laba qiro. Marka Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray laamastum inay tahay galmo, jimaac markaa dhacay oo shay ka siyaadsan markaa dee taabashadii. Ibnu Mascuudna wuxuu ku fasiray taabashada haween ajnabiya jirkaaga uu taabto. Markaa khilaafkan aa maqashana fuqahada had iyo jeer u dhexeeya, ee fuqahada qaar ay leeyihin gabadhu weysada waa jebisaa, qayrna ay leeyihin ma jebiso, waxay ku dhisantahay tafsiirka labada saxaabi iyo labada qire. Markaa laamastum iyo lamastum, oo lamastum haddii la yidhaahdo waa nas, taabashaday nas ku tahay, laamastumna waa muxtamil. Laamastum way muxtamil ay ku tahay taabasho iyo waxa weeyaan galmo, labadaba waxay ku tahay muxtamil bay ku tahay. Marka dee wana gabadhii ajnabiyadda ahayd baa laga warramaya. Falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiban. Marka saciid waa ciid, tayiban wanaagsanoo horeynu u soo marnay ciidda wanaagsan weyn, ciid daahira ay tahay, ciid xalaalana ay taho, mubaaxa oo maal maqsuuba aanay ahayn, maal la dhacay oo beer la qaaday dee aan ama baroor la qaaday aanay ahayn. Famsaxuu biwujuuhikum waydiikum minhu. Minhudaa waxaa laga qaatay halkay fuqahadu ka qaateen weeyaan ciidu inay boodh leedahay. Hadday ciid xeebeed tahay, tamuuxda ah, niista ah, markaad gacmaha geliso gacmaha sideedu ay ku soo noqonayaan, ciiddaa lagu tayamumi maayo. Rimaal baa la yahaa, rimaal, rimaasha laguma tayamumo. Waxaa lagu tayamumaa ciid boodh leh oo minhu ay min aturaabi weeye. Waa inuu wax kaa soo raacaa gacmahaaga, markaa uu soo maraa wejigaagana waxaas markaa uu gaadha. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu maa yuriidu llahu liyajcala calaykum min xarajin. Ilahay wuxuu arrimaha idinku fududeeyey oo laydin biyaha markaa ciida ku tayamuma laydinku oggolaaday. Dee maa yuriidu liyajcala allahu calaykum, maa yuriidu llahu liyajcala calaykum, maa yuriidu llahu liyajcala calaykum min xarajin min mashaqa. Axkaamta markii laydin sharciyeynaayo ilahay culays idin saari maayo, walaakin yuriidu, ilahay wuxuu rabaa liyutahhirakum, inuu idin dahiro. Maxay idinka dahiro? Axdaasa iyo anjaasta labadaba, dunuubta iyo khataayaadkana idinka dahiro. Oo dee weysadu waa laba dahaaro, dahaaratu min adunuub wa dahaaratu min alaxdaat wey. Markaad weysaysanayso, qofku markuu gacmaha maydho, markuu wejiga maydho qofku weysada, nebigu wuxuu garhkay dunuubtu ka daada.
Dembi kastoo isha uu ku eegay garhkiisay ka daadaabaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markuu gacanta midig maydhana, waa kuwa fuqahadu dhahan gacanta sidaa la yidhahdaa fiican, farahay biyuu ka da'aan, dunuubtaa ka daada buu yidhi. Bidixdana way ka da'aysa. Madaxa markuu masaxna dunuubtii baa ka duulaysa. Lugta midig markuu maydho, ta bidix markuu maydho, saasa marka liyutahirakum, ee liyutahirakum min adunuubi waalkhataaya bay noqonaysaa. Marka Ilahi wuxuu rabaa inuu idin dahiro oo dunuubtii macaasida idinka dahiro, waliyutima nicmatahu calaykum, iyo si Ilaahay nimcadiisa u taam yeelo. Wuxuu rabaa inuu Ilaahay idin dahiro iyo inuu nimcadiisa markaa korkiina uu taam yeelo. Haye, marka intaa laydin siiye maxaa mudan tihiin? Lacallakum tashkuruun, Ilaahay mahadisaano dad shaakiriina aan noqotaan. Fanasalu llaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana min ashaakiriin, ilaa dadka shaakiriinta haynaga dhigo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasalam, wbaaraka allahu fiikum.